Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sifatu Salaati Nabiy. Waxaanu soo qaadanay hal darsi, waxaan qaadanaynaa darsigii labaad. Ciwaanka waxa uu yahay xukmu salaati ilaa kayri alkacbati khata'an. Waa salaadii oo loo tukado meel aan qibladii ahayn iyo kacbadii aan ahayn, arrintaasina ay ku dhacdo si gaf ah. Wa in sallaa, haddii uu tukado, ilaa kayri qiblati, qibladii meel aan ahayn qofkii hadduu u tukado, liqaymin, daruur daraaddeeda, ow kayrihi, ama daruur maahae wax kale ayaa jira, bacda alijtihaadi, markii uu dadaalay kadib, wataxari, iyo markii uu dadaalay. Ijtihaad iyo taxari waa isku macno weeye. Jaasat, way bannaan tahay, salaatuhu, salaadiisu way u bannaan tahay, way ansaxday. Walaa icaadata calayhi, wax soo celinana lagama rabo. Waidaa jaa-ahu, haddii uu i yimaado, man yahiqu bihi, qofku ku kalsoon yahay, wa huwa yusallii, isagoo uu tukanaya, fa akhbarahu, uu u sheego, bijihatihaa, waxa weeye kacbada jihadeeda uu u sheego, fa calayhi, waxaa laga rabaa qofka, an yubaadira, inuu u degdego, ila istiqbaalihaa, qiblada inuu qaabilo, u jeesto. Wa salaatuhu saxiixatun, salaadiisuna waa sax. Masalada koowaad ee uu sheikhu ka hadlaya waxay tahay qofkii haddii uu tukado kacbadii meel aan ahayn, sababta keentayna ay tahay daruur jirta ama daruur waxaan ahayn ayaa jira, qofkii ayaa gurigiisii ka guuray oo guri kale ayuu degay, ama roob baa da-ay ama daruur baa jirta, sabab ayaa keentay waxa weeye qofkii inuu garan waayo jihadii. Qofkii markii uu jihadii garan waayo, waxaa laga rabaa inuu dadaal sameeyo oo ijtihaad uu sameeyo, in uu haddii qof meesha joogo uu dhaho war jihadii xaggay xigtaa, haddii masaajid meesha ku yaalo uu dee manaaradii uga qiyaas qaato iyo meeshii qibladu ay ka xigtay uga qiyaas qaato. Qofkii waxaa laga rabaa uun inuu juhdi iyo dadaal uu sameeyo. Haddii markii juhdi iyo dadaal uu sameeyo qofkii meel khaldan uu u tukado, salaadiisaasi waa sax weeye, wax soo celinana lagama rabo. Arrintaas oo kale waxay dhacday xilligii saxaabada ayay dhacday. Saxaabada ayaa maalin maalmaha ka mid a soo safray, sida Jaabir bin Cabdilaahi uu ka waramayo. Markii ay soo safreen roob ayaa da-ay, iyagoo meel maraya ayaa xilligii salaada la gaaray. Kadibna waxay garan waayeen meel ay qibladii ka xigto. Dadaalkoodii iyo juhdigoodii ayay sameeyeen, meel ayay u tukadeen, meeshii ay u tukadeen way calaamadiyeen. Kadibna markii dambe ee daruurtii tagtay ayaa ay ogaadeen in meeshay u tukadeen ay tahay meel khaldan. Nebiga ayay weydiiyeen, nebiguna waxa uu ku yidhi salaadiinii waa aad gudateen. Marka qofkii haddii meel aan qibladii ahayn uu u tukado intuu dayoobo, waxa weeye salaadiisaasi waa sax weeye, inuu soo celiyana lagama rabo. Dadaal unbaa laga rabaa uun dee inuusan sahlanin. Waxa weeye markuu dayoobo uusan dhihin war anuu meela iga xigtaba garan maaye iska tukado. Waa inuu horta isku dayo inuu qibladii uu raadiyo. Haddii markaa juhdigiisi iyo dadaalkiisi intuu sameeyo uu garan waayo meel ay ka xigto, salaadiisaasi waa sax weeye. Waidaa jaahu, masalada xitaa waxay tahay qofkii markii uu juhdi iyo dadaal uu sameeyey uu tukaday, laakiinse uu tukado meel aan qibladii ahayn, kadibna isagoo meel aan qibladii ahayn u tukanayo uu qof intuu u yimaado uu ku dhaho war qibladii xaggaas aad u tukanaysid ma ahee, wareeg oo xaggan u tuko, waa inuu warka qofkaas u yimid uu aqbalo. Hadduu yahay qofkaasi markaa qof siqa ah, waa inuu warkiisa maqlo. Salaada intii hore uu tukaday meesha aan qiblada ahayn sida khaladka ah uu ugu tukaday waa u sax. Salaadaada haddaad qeybna u tukatid meel aan qibladii ahayn, qeybna u tukatid qiblada xaggeeda u tukatid, salaadaadaasi waxa weeye waa sax weeye. Maanta intaasaynu casharkeena kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.